Kuwani waa xoogsatada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxa ayna cabasho xoogan ka muujiyeen darawalada wata mootobajaajka. Waxay kaloo ay sheegeen in ay caqabad ku yihiin wixii ay suuqa ka heli lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrinkaasi ka hadlaya.
Maanta dhibka oo i haysta waxay tahay micnaha magaaladan sidii hore aan ku shaqayn jiray iyo maanta saan ku shaqayno labay kala tahay. Horey waayo wax walba waa heli jiray, laakiin maanta waxaan arkay aniga 4 bilood oo guri lagu yeeshay, weligeyna ma arkin. Gurigiina waa layga soo raacdiyey, waa iskaga soo baxay. Hadda shaqa la'aana meesha iskaga taaganahay.
Sii bajaaj u timid ma arkino, halkii mar 30,000, 35,000 heli jirna mar hore. Haddana waxaa dhacday in saddexdii saac, afartii saac 25,000, 20,000 helno oo la dhaho loorka noogu tuur bajaajka, 2000 qaadee.
Bajaaj ma raaca?
Aa, bajaajkaan la raaca. Ani adiga 2000 qaadee iyo saar inna la yidhaaho.
Waxa ayaan ku sheegayaa gaari gacanleyda waayo waxa oo dhibaato hayso mooto bajaajyada si u timaadi lahay. Hadda badaba ma shaqaystaan. Naagii waxay leeyihiin, ma aragtay, mootada oo joogto aniga gaari gacan wax noo qaadaya camal. Naagaa waxaa arkeen marka naagta iyo macalin gurigeeda waa lasku qaadaa, xaafaddaa loo geenaa, 10,000 ama 15,000 ma aragta ayaa ka qaadanaynaa. Unugu marka mootadaas ayaa dhibaato ku qabnaa.
Joor ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Galmaax.
Haye, maalintii waxaad ku shaqaysaan, waxaa ka mid tihiin dadka gaarigacamada ku shaqeeya. Maalintii ilaa intee ka heshaa gaarigacanka?
Gaari gacanka kii bajaaj u timid 20 waa dhaafi la'na iyo 10.
Haye.
Haa, 10 amaa cuna masa ilmahan geeya.
Waagii hore iyo haddeer maxaa saameyn u dhexaysa?
Isku daqiiqa ma ah. Waagii 150, 100 aan heli lahaa. Hadda nolol maalkiyaa nolol yimid tumanaan kageyno ana 10 mininkamaan geeya mase anaa cuna.
Ana gaarileeya nahay, subxiga laamigaan soo kornaa, batalyoonkaanana waa iska helnaa. Wuxuu Alla noo qorane waa helnaa. Maali Ilaah keenana jikadaan waa iska shidanaa. Alxamdulilah, wax naga halaysan ma jirto. Nin walbana calafkiisa oo iska sugaa. Bajaaj calafkeeda cuntaa, gaariley calafkeeda cuntahay. Cid cid gaarays ilaa hadda ma jirto. Maalintii qotalyoonkaana waa iska helnaa, anoo yaraata anoo badnaata. Alxamdulilah, waxna jeebkaana iska gashanaa, waxna ilmahana oo la tagnaa. Alxamdulilah, maalin Ilaah keena waa iska faraxsanaa, qotalyoonkaana waa iska helnaa. Anaga wax naga maqan ma jirto. Alxamdulilah, Ilahay nimcadiisa aan ku mahadin, wax naga maqanne ma jirto.
Waxaa kaloo meeshaasi ka hadlay darawalada wata mootobajaajka oo arrinkaasi beeniyey, waxayna sheegeen in ay isdejiyaan xoogsatada ku nool magaalada. Waxayna sheegeen qof walba wuxuu Ilaahay u qoro inay helayaan. Waa kuwan ayagana.
Taas waa been. Anaga qofka iyo mataqaanaa iyo macalaabtiisa $1 aan xaafado, afarta xaafadoo magaalada Joor dhexda ku geynaa. Wixii kaloo ka ziyaado banaanka een lacag ilaa wax walba heshiis waaye, laakiin 10,000 ma jirta. Arsaaqada walaal Ilaaha bixiyo, in Allah yarzuq man yashaa bigayri xisaab waaye. Arsaq anaga ma gooyi karno, arsaqna ma sii karno. Alla bari baryaano, Ilaahay bari, Ilaah ku leh.
Horta dadka oo amaaleyda iimaanka intii ay oo Ilaahay xaggiisa aaminaano oo wixii heli jireen Ilaahay wuxuu u qoriya helayan, mood wax ka badan ma helayan. Wax cunug kala gooyina ma jirto, laakiin dadka aad iyo aad aa wax badan ugu fududaynay. Sheeyo badanoo oo xamaaleyda ay culays ay ku hayaan dadka waxaa ka mid ah gaariga markii alaabta ay dadka shacabka saartaan, markaas naagta oo
Ma ahan markii ugu horeysay xoogsatada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle cabasho caynkan oo kale ah ay ka muujiyaan darawalada wata mootobajaajka.